Dagaalkii qabooba ee dunidu waxa uu sooyaalka Soomaaliya ku reebay taariikh ballaadhan. Warbixinteenna tanna waxaanu ku eegi doonaa dagaalkii samansamanka ee dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya. Dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya 1977-kii waxa uu Soomaalida ku reebay raad ballaadhan. Xilligaasi wax taageeraha Soomaaliya kamay helin caalamka. Taas beddelkeeda quwadihii caalamka ayaaba ku heshiiyey inay jebiyaan awooddii Soomaalida. Maanta waxaa laga joogaa dagaalkaasi muddo 43 sana ah, waxauuna taariikhda Soomaaliya ku reebay raad ballaadhan. Muddadaa 43-ka sane ee laga joogo, dowladda Itoobiya shalay waxay u dabaaldegtay dagaalkaasoo mar dambe libinta guusha ay yeelatay. Halka ugu dambaysana waxaan idinku maqashiin doonaa Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo soo koobaya shaxdii Soomaalida ee dagaalka ay ku gashay.
Laakiin ciidankii libaaxii Geeska Afrika la baxay bisad baan ka soo saaray.
Xilliguu socday dagaalkii qaboobaa ee dunidu, Midowda Sofiyeetka iyo Maraykankuba waxay aad u danaynayeen mandiqadda istaraatijiga ee Afrika. Waxaanu sida timirta u lafaguri doonaa dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya dhex maray ee lagu xoreynayo dhulka Soomaali Galbeed. Xogahaananu isku soo dabaridnay waxaanu ka soo kala xignay waraysiyo iyo xogo la ururiyey iyo sidoo kale sheekooyin dhagraaca. Ugu horrayntii, waxay Soomaaliya xidhiidhka iyo xadhkaha u goysay Midowda Sofiyeed iyo xulafadii la jiray marka laga reebo dalka Shiinaha. Dagaalku waxa uu dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Se markii ciidamada Soomaaliya ka adkaadeen dagaalka ciidamada Itoobiya, waxaa si cad u garab siiyey Itoobiya waddamada Kuuba, Koonfurta Yemen iyo Midowda Sofiyeetka. Dagaalkii xoreynta Soomaali Galbeed waxa uu ahaa dagaal dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba sababta dagaalkan u bilaabmaya waxay ahayd khilaaf ka degnaa gobolka Soomaali Galbeed. Haddaba Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka Soomaalida 1954-kii dowladda Ingiriiska ayaa ka iibisay waddanka Itoobiya. Dowladda uu hogaaminayay Siyaad Barrena waxay damceen in dhulkaas dib loogu soo celiyo gacanta Soomaalida. Dib u soo celinta dhulkaas ayuu u martay dowladdaasi hab iyo hannaan siyaasadeed. Waxaa dhowr mar laisku hor fadhiistay miis lagu gorfaynayay masiirka ummadda iyo dhulkaasi. Se ugu dambayn dhammaantood waa ay fashilmeen wadahadalladaasi. Toddobaadkii ugu horreeyeyba waxaa suuro gashay in ciidamada Soomaaliya ay gacanta ku dhigaan bartamaha koonfurta galbeed ee gobolka Soomaali Galbeed. Intii uu dagaalku socdayna waxaa ciidamada marba marka ka dambaysa kusii ruqaansanayeen, isla markaasina guulo ballaaran ka soo hoynayeen dagaalka fooda isdareen Soomaaliya iyo Itoobiya, waxayna dabada ka riixayeen ciidamada Itoobiya. Ciidamada ayaa gaadhay meesha loo yaqaano Sidaamo. 1977-kii waxay gacanta ku dhigeen dhammaanba gobolka Soomaali Galbeed. Waxay kaloo qabsadeen goobo muhiima iyo sidoo kale magaalooyin ka baxsan gobolka. Kadib markii ciidamada Soomaaliya ay godaamiyeen magaalada loo yaqaano Harar, waxaa dagaalka soo galay oo Itoobiya soo garab siiyey waddanka la odhan jiray Midowda Suufiyeed. Waxa uu taakulo dhan walba siiyey ciidamada Itoobiya, isagoo ugu deeqay ciidan gaadhaya 18,000 oo ka yimiday waddanka Kuuba, taasi oo keentay ciidamada Soomaaliya dib loo soo celiyo. Tirada ciidamada xilligaas ee dagaalka galayna waxay u dhexaysay 50,000 ilaa iyo 70,000, 23 guuto oo infantariya oo tiknikadooda wata, 9 guuto oo taangiya ah, 9 guuto oo madaafiica, 4 guuto oo ciidamada cirka ah. Ciidamada cirka Soomaaliya guud ahaan diyaaradaha Soomaaliya waxay ahaayeen 52 diyaaradood. 24 ka mid ah diyaaradahaasi waxay ahaayeen MiG-21S.
Taariikh baan idiin sheegayaa. Dagaalkii 77-dii, ciidamadeennu kolkay Qabri Dahare gacanta ku dhigeen, Mangistu wuxuu shiriyey dargigiisii. Wuxuu yidhi: "Ciidamada Qabri Dahare qabsaday way inaga tayo fiican yihiin marka la fiiriyo laba arrimood. Midi waxa weeye way inaga tababar fiican yihiin, ta labaadna waxa weeye way inaga qalab fiican yihiin. Haddii uu dagaalku 6 bilood oo dambe sii socdo, waxaan shaki ku jirin in Addis Ababa laynoogu imanayo oo ciidankaasi inoogu imanayo. Waxa keliya aynu kaga fiican nahay waa ciidamada cirkuu yidhi. Ciidamo cirnaa dhulma qabsadaan.
Waxaan ereygaa u soo qaatay maanta halka aynu joogno, ciidamadeennu waa kuwii waagaa jiray.
Waxyaabaha saaciday ciidamada Soomaaliya ayaa ahayd akhlaaqdooda oo aad u waacnayd iyo sidoo kale tababar sarreeya, mooraalkooda oo aad u wanaagsanaa iyo sidoo kale qalab ku filan oo ay haysteen ciidanku. Ciidanka dalku waxay aad uga dhisnaayeen dhanka guutooyinka madaafiicda oo ahayd hub uu siiyey Midowgii Sofiyeed. Soomaaliya waxaa si heer saraha loo dhisay ciidanka kamaandooska oo ayna cidna iska caabin karin. Ciidamada Soomaaliya ayaa waxaa dagaalka la galay askar ka tiro badan iyo sidoo kale qoodihii caalamka oo dalka Itoobiya garab siiyey. Maraykanka oo Soomaaliya islahayd xulfo ka dhigta madaxweynahoodii xilligaasi ayaa diiday inuu Soomaaliya garab siiyo. Taliyaha guud ee ciidanka Soomaaliya hogaaminayna waxa uu ahaa Jenaraal Siyaad Maxamed Barre. Hoggaanka xeeladaha iyo qorshaynta ciidankana waxa uu ahaa Jenaraal Maxamed Cali Samatar. Taliyihii ciidanka cirkuna waxa uu ahaa Jenaraal Cali Mataan Xaashi. Hoggaanka iyo saraakiisha ciidanka Itoobiyana waxay kala ahaayeen: taliyaha guud ee ciidanka waxaa iyaga Mengiste Xayla Maryam, abaanduulaha ciidanka Itoobiyana waxa uu ahaa Abeera Hayla Maryam. Hoggaanka guud ee Midooda Soofiyedna waxa uu ahaa Vasili Petrov Bol. Hoggaanka guud ee Kuubana waxa uu ahaa Arlondo. Taliyaha guud ee ciidanka Soomaaliya hogaaminayna waxa uu ahaa Jenaraal Siyaad Maxamed Barre. Hoggaanka xeeladaha iyo qorshaynta ciidankana waxa uu ahaa Jenaraal Maxamed Cali Samatar. Taliyihii ciidanka cirkuna waxa uu ahaa Jenaraal Cali Mataan Xaashi. Hoggaanka iyo saraakiisha ciidanka Itoobiyana waxay kala ahaayeen: taliyaha guud ee ciidanka waxaa iyaga Mengiste Xayla Maryam, abaanduulaha ciidanka Itoobiyana waxa uu ahaa Abeera Hayla Maryam. Hoggaanka guud ee Midooda Soofiyedna waxa uu ahaa Vasili Petrov. Hoggaanka guud ee Kuubana waxa uu ahaa Arlondo.
Cidna isma lahayn ciidanka Etoobiya ciidan ishortaagi karo ayaa Afrika ay leedahay, cidna kuma fikeraynin marka. Laakiin ciidankii libaaxii Geeska Afrika la baxay bisad baan ka soo saaray muddo bilooyin aanan badnayn gudaheed. Haddaanan loo soo gurmanna, dibadda aan looga soo gurmanin oo dowlada waaweyn iyo ciidamo badan, coalition, ciidamo isbahaystay badan ayan u soo gurmanna, xaaladda intaa waa ka duwanaan lahayd. Dagaalkaas waxba yaanan ku dheeraanin, hase yeeshee markaan xuso goobihii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahayd Jigjiga. Jigjiga ciidan xoog leh Itoobiyaanka markaa uu u joogay, ciidamadooda taankiga ayaa fadhin jiray. Sideedana waxay leedahay Jigjiga difaac adag oo dabiiciya, buuraaley weeye. Markii difaacaas la abaabulo, la qodo, waay la yaqaanaa, sahal laguma mari karo. Isma ayan lahayn Itoobiyaanka Karamardha ayay jiiri karaan Soomaalida oo muddo gaaban ku jiiri karaan, isma ayan lahayn. Dagaalkaa Jigjiga aad buu runtii u adkaa, u qallafsanaa. Haddaan xusuustayda dib ugu noqdo, 14 casho ayuu nagu qaatay Jigjiga inaan ka takhallusno. Jigjiga waa dhaafnay, waa la wada ogyahay. Harar markaan marayno ayaa ay noqotay.
Dagaalkoo bilaabmay 1977-kii waxa uu socday ilaa 1978-kii, waxaana ka soo wareegtay maanta muddo 43 sano ah. Dagaalkaas oo mar dambe libinta guusha Itoobiya lahayd ay shalay xustay. Cabdiwahaab Maxamed Jaamac, Sahan TV.